Xilka madaxweynenimada kadib waxaa qabsay Cabdirashiid Cali Sharmaake, Allah u naxariistee. Kadib waxaa ra-iisul wasaare noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, asagana Allah u naxariistee. Kadib waxaa dhacday in dalkii afgembi lagu qabsadaa, lasoo socda, lasoo socda, lasoo socda, lasoo socday. Adinkii ugu dambeyn laydin laayaan, laydin xasuuqaa, wax walba laydinku sameeyaa. Lama ishaag, lama ishaag, Laascaanood lama duqayn oo Boorama lama duqayn oo meel kaleba lama duqayn oo Sanaag lama duqayn. Waxaa la duqeeya Hargeysa, Gabiley oo tuukii Morgana duqeeyayn dad kale. Raggii diiday oo yiri Isaaq kuduul dooni maa dalkaaga difaac diidi ma Isaaq kuduul dooni ma, horta raggaasaa kasoo jeedaa, waana ifahmi kartaa, ma garatay? Sidii iyadoo loo soo socdaa waxaa dhacday SNM jabhaddii inay tiraahdo, iyadoo dhiigoodii baxaya aamusan, Calimahdi, anaa reerkaas kasoo jeeda, Calimahdi wuxuu yidhi wixii jabhadoo jira is soo dhiiban 91-dii. Kadib saasay ku xanaaqeen, sidii dowladnimadoodii shalay nagu darsadeen oo ula naqdeen. Bartaas waxaa ka curatay Somaliland oo hadda madax banaanadeedii banaanka imaanayso. Wax la qariyay ilaa meesha mabiyaale waaba lay duree. Halkaas waxaa ka dhacday gadaal markaa uu noqdo, marka annaga koonfur haddaan nahay kuraastii badan aa yeelanay. Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistee, xukuumaddii daaqaliga heesa jir ra-iisul wasaaraha ka ah iyo Aadan Cadde, Allah u naxariistee, waxay dhaheen waqooyi kursiga ra-iisul wasaaraha ay shag madaxweyne ku-xigeenka ma aasiino. Waxaa loo rabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Boog baa na soo dhex gashay raggii qoladii, waa fahmi kartaan oo dariskii idinla heesan, raggii baa dhahayn ishag kursiga ra-iisul baarlamaanka waxaa loo rabay nin Warsangeli oo Cadda Weyne la yirahdo, ma garatay, oo Harte ah. Kadib waxaa dhacday qoladii reerkaas inay kulmaan dhexdoodii shiraan: Caddaan weynow, haddaad boog nala rabto oo waxa annaga hiile ahayn nala rabto oo koonfur hadhow waa ku qadaynaaye, mindiya inta toore inta quraan lagu aqriyay baa dhulka shabla siiye, gacmaha kor u tagtay. Horta bartaasay qabyaaladda hadda jirtaa kasoo bilaabatay. Haddii reer waqooyi qabyaalad yaqaanaan, maalinkay noo imaanayo Soomaalinimo horta nooguma imaadeen. Wax la qariyaan meesha ma yaalaan, ma garatay? Sidii iyadoo jirto bartaas wixii ka qurbabo dalkii diktaatirnimadiin annaga kuma qabsanaya. Rag nala jooge oo la yaqaano adinkaba aas qabsataan aa ku qabsaday. Raggii idinma ixtiraaminaya, ayagoo xukunkoodii ilaashanayo bay idin garaaceen. Raggii xukunka laga qaaday ee Daarood ahaayoo Cabdirashiid Cali Sharmaakan in adeerkiis Cali Saleebaan dilay, Laascaanood ku dilay, ayagaba ilaa hadda way qaryaane. Waxaa dhacday in ayagii jabhad samaystaan, jabhaddii ugu horeysay, tan labaad ee SNM noqoto, tan saddexaad tan aniga kasoo jeeday Hiraab ee noqoto USC, ma garatay, oo Jenaraal Ceeldid asagana Allah u naxariistay. Kadib waxaa dhacay in saas lagu kala taga, adinkiina hortiina u socota, annagana hortaana u socona. Annagii laakiin waa isku soo noqonoo laba laba iyo saddex saddex waa isdilna, baarkii balaqaas ka tuurna, ma garatay? Hataa koonfurnay, siiba reerka anigu ka dhashtay Habargidir, siiba Hiraab, ma garatay? Sidii iyadoo loo joogo kadib aniga dowladnimadii mar dambaa yagleen xilligii Cabdullahi Yuusuf Itoobiyana loo soo watay. Reerka aniga aa ka dhashtay Harta Abgaal, qolada aa kasii dhashtay Warsan Star la Warsangeli, Warsangeli Abgaal la yirahdaa, iyo cayr reer kale dhahaa in adeerkay Cali Maxamed Gediyo ra-iisul wasaare ah nin Majeerteeno intuu soo watay na dileen, waana la garaacay. Muqaawamaa samaysan, maxaa kii wax walba soo samaysan, ma garatay? Sida annagoo joogno kadib waxaa dhacday in Sheekh Shariif imaada, Xamar laga saaraa Al-Shabaabtii ee qolihii yaryaraay. Markii laga saaraa kadib waxaa dhacday in doorashadii dalku lagu qabta 2012-kii. Xasan Sheikh baa yimid. Adinkiyo kastoo maadaama qodob dastuuriya jebina, haddii hadhow waxyaabahaas oo kale oo kasoo horjeestay in markay dekadii Berbera iyo waxyaabahaas ay galeelaysay, markuu Siilaanyo idinla jooga, ma aragtay, oo idinka soo farigeliyo golahii baarlamaanka, waxyaabahaas hor inay hadlaan, ma garatay? Horta anaga waxaas way nagu soo aaday haddaa Hawiyin nahay oo adinku wax samaysanayo iyo annagoo madaxweyne horta isku soo aaday. Waa bartaa maalin walba horta dadkii nagu caayaan. Libintu waa la qiraa, gaalka dil gartiisana si Somaliland way naga gar leeyihiin haddaa been laysku sheegin, ma garatay? Haddii intaas laga soo gudbaa, waxaa dhacday xilligii Farmaajo annaga horta waa nala dilayay. Isha Galaal, Allah u naxariistee, gabadhii Ikraan Tahliil, Injineer Yariisow, Xildhibaan Aamina, horta waxaa nagala soo dilin male. Badbaado Qaran heeraa samaysana la gaaray, madaxweynayaashii heer nagala weeraraa la gaaray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur heer todobadiisii wiil oo ilaalinaysay kabaha lagu duugaa la gaaray, asagii ina dhaawaca xabsi lagu tuuraa la gaaray. Yaa loo adeegsaday? Rag annaga naga mid ah loo adeegsaday, ma garatay? Annagoona la kala iibsanaya. Horta bartaas annaga ka haleysana, caqligeena bartaasoo ka fooraaraa. Nin qadiyadda Hawiye leh naguma jiro. Anigaan iqra la yirahdaa, meesha maskaxda igu qoranay aa qadiyadda Hawiye ugu dhimasho og, laakiin madax mi xilmihay intaasa ku celina, ma garatay? Waana yaraho, gabar baa ahay, ma garatay? Oo hadda curdin ayo, gabar baa hadda dhalay, haddaa la ii guursaday oo jaamacadda dhamay 2004 bishii Juulaay, ma garatay? Siyaasadaana bartay, public administration. Waxaa soo hartay wiilkan oo Imbarador wuxuu ka hadaliyay rag baa Puntland ku ciilan. Yes, way ku ciilan yihiin, xitaa koonfurta rag baa ku ciilan, ma garatay? Waqooyi rag baa ku ciilan. Anima haddee jirta xitaa dhihi maa, sababtoo ana danteeda ku jirto. Ragga waqooyi jooga qaarkood Dhulmahantaha ama Hartiga laga haayaa laygu soo din. Horta dan baa igu jirto, danta Daarood waay, taasna iga haaya. Haddaad nabad rabtaan oo na jeceshihiin, waxa kalabaa isku hayna islaamnimada taqaan. Horta raggaas naga haaya oo haddaa ictiraafka heshaan intaad qabataan dila, waaba las dili jira, saasna xuduudina kusoo xirto yoocada imaada, ma garatay? Haddii intaas laga soo tago, nin Hawiya oo hal maalin isbiimeeyo Oo xukunkii uu usoo dhintay qodob dastuuriya midnimada intuu jabiyo hal mare United Nationka intuu tago oo yiraahdo Somaliland fasaxa naga taa, Ilaahay hortaa naga soo saar. Hadday dhici weysane adinku Ilaahay bal irid ha idin furo. Intaas meega haysaan? Ninkaana soo hara marka oo Cabdicasiis ugu qorneed wuxuu yiri markii oo ishaag Farmaajo joogo saas baa ahayn, saas baa ahayn. Xasana dowladnimadii Xamar buu soo dhaafsile. Yaa diiday? Ragga diiday yaa waay? Raggii Farmaajo diidanaana eega waay, Puntland iyo Jubbaland ahayd. Raggii hadda diidana eega waa. Marka Xasan Sheekh haddoo maanta imaqla, mid baa kula tali lahaa iyo odayaasha Hawiye ani kasoo jeedo, ma garatay? Mid baan kula tali lahay, qadiyad Hawiye maba lahan, nin walba calooshiisa u shaqaystay, anagaba nagu soo noqdaan qaarkood naqaxiyaane. Mid baan kula tali lahay, Puntland hadday dhowdahay intay doorashada qof iyo codka sax u qabsan, nin Cali Saleebaan ama jirteen kale inta la gato oo la kiristo, lacag lagu fangareeya, xildhibaanadii lacagtooda laga bixiya, bartaas la geysto ciidamada qaranka Soomaaliya oo ishaag militariga Galmudug, Gaalkacyo, koonfurta inta laga dhaqaajiyo, horta bartaas hala geeyo Puntland. Markii la geeyo beri kamaal ninkii ka dhihi kara ma jiro, nin Daaroodka yimaadana dhibi kara ma jiro, nin Hawiyihii yimaadana dhibi kara ma jiro. Hadhow kiina dhiba dhexdaan kasoo qabanaynaa. Jubbaland soo hartay. Ma horta boodo qoyaanka lagu qabtaa reer Xamarka dhaa boodo waxa u taqaanaa maqaan bahal yar dadka cuncuno biibiibaya ma garatay? Qoyaanka lagu qabtaa. Horta ma Axmed Madoobe wuxuu qabashalay maalinku Xamar imaanaya 2 bilood iyadoo kasoo wareegana kadib la weerara, ma garatay? Waan lagu soo fashilmaba oo in adeerkiisa Xamsa nooga horeeya oo anaa isku adina yiri waana soo fashilo, ceebaan ugu hogatay oo ciidankii la dagaalama eeg dhexdooda ahaayeen, laakiin Shabaab baa loo soo dhexmaray. Axmed Madoobe intuu ka yimid hogaamiyihii ugu horeeya Al-Shabaab Ismaaciil Caraalin Isaaq Meeno ku-xigeenkiisuu ahay. Barta horta masas baa noo jooga masas, laakiin dadku Hawiyaha ma ku wada baraarugsano qadiyadda Soomaalinimada laysku dilan. Soomaalinimadu waa sinji, cidna kaama saari karto. Isaaq hadduu ku dilana kaama saari karo, Daarad hadduu ku dilana kaama saari karo, sinji waay. Laakiin Soomaali weynta laysku sira, ani adduunyada Ilaahay baa u nacay, been ma sheegay. Hawiyenimo wax dhaafta ma jiro iyo diinta. Hooy aamus.
Aad iyo aad may Dumash, waad mahadsan tahay fikirka
Hawiyenimo iyo diinta waxaa ahayn Soomaalinimaduna waa sinji, cid diidi kartaa male. Kii Carab sheegtana asee u taal, kii Kushiti sheegtaana waaba la wadayahay ma garatay? Ninkaas marka wuxuu aaminsan yahay maalinkuu Xasan joogo dowladnimo ma jirto, maalinkay nabadii nolol joogto iyagoo mucaarad ku afiri daaradnimaday ka raaceen, dowladnimo ma jirta. Ishaag waxbaa idin dira marka, laba wax baa idin dira adinka Isaaqa meesha saaran. Waxaa tagtaan TV-ga Horn Cable, waxaad ku qortaan Ducaale ninka oo wariyaha ah, iyo waxaad ku qortaan Generaal Ishaag Maxamed Nuur Galaal. Daawada shan qayb waaye, iga balan qaada daawada Soomaalida meesha laga haysta iyo boogta laga haysta adinkaas soo ogaanayo, ma garatay? Waxaa kaloo daawataan Galaal wuxuu wareysa siiyey TV-ga Shabeelle, ku qor adinkana waa arki doontaa. Fitishaari wuxuu wataa adiga oo cades cades camal caani shaah, adiga shaah cadeys, ma garatay? Uu wataa. Soo daawada barta nagala haysta, adinkaa fahmi doono. Argagixiso argagixiso jirto tarbe maahan, rag Isaaqoo la il duufsada waa jirtaa noogu imaaday. Waxyaabahaas horta waa idinku dhaliila, aan been ma sheegayo, munaafaqadna ma aqan. Munaafaqadna haddaa cid u munaafaqayna waa la yaqaana, reerka u munaafaqayna waa reerka aa sheegay. Boogta halkaasaa naga haysataa, Hawiyaha ma wada fahansano. Anaga haddaa qabyaalad baranayno, laakiin aniga qabyaaladda waa laygu soo canqari, waa laygu soo canqari, been ma sheegay. Aabahay wuxuu Siyaad Barre kanacbaa ma jiro, mana ciilin, awowgeyna ma dilin Siyaad Barre, wax weliga liguma samey, laakiin waa ognahay barta nagala haysta aniga.
Dumash, waad mahadsan tahay. War dumashideen way mahadsan tahay. Maxamedow, doodii xaq baana u leeyahay qofku dee maadaama la duray inuu hadlo, maadaama dee la yidhi dowlad ka dambeysay.
Waan dhegeysan, waan dhegeysanay dumaashi.
Horay horeyna.
Waxaan maleynayaa hadalkii hore Cabdicasiis.
Wax badan oo runana way sheegtay, ha, wax badan oo runana way sheegtay.
May taariikh intii hore taariikhda aad baan ugu bogay, ha, waa runteed. Marka
Dumash haddaad mahadsantahay, thank you. Doodeeni baynu soo laabanaynaa. War doodeeni Maxamed, markaan usoo laabano, horta Jabuuti dee Gofaaro iyo nimankii dee difaacayay, nimankan Jabuuti difaacayay waabay tageen oo way ka baxeen meesha. Laakiin anigu waxaan aaminsanay haye ku socaabti.
Nin horta Ambasador iyo Maxamed kulligin waa idin salaamay. Anuu niyo mid baan aaminsanahay oo niyo waxna waa qadiyad loo kala oo xisbiyadeenna iyo waxayna weeye, waxna waa markay qaranka tahay, qarankana waa isku qoridhiib. Halkuu Muuse kasii bilaabay ayuu Cira kasii wadayaa. Dadkan le Muuse Ciro saas, anuu berigii hore Ciro mucaarid baan ku ahaa, waayo qadiyadan kama badheeri jirin, laakiin today wuu ka badheeray. Halkii Muuse ka qaaday ayuunbu, halkuu Muuse kaga hadhay ayuu kasii wadayaa. Maantana guulo fiican bay gaadhay Somaliland. Maxamed, adigu nidaamaad saxafi tahay oo qolkaaguna yahay qol diinu yahay, waxaad inaad wadciga maanta jira iyo Cira guuluhu keenay dee inaad ka hadashid baad, adigoo aanu arkayn inuu xisbi mucaarid yahay laakiin madaxweynihii qaranka yahay.
Dee itus guusha waaye, guusha taabsi, guusha maxay tahay?
Ee isugu hortaa ileen qof wax akhriyaa tahay, warbaahinta adduunku waxay ka qortay, waxyaabaa laga qoray.
Warbaahinta adduunku shalay
Inaad halkaas intaad Mariya Cadde sawirkiisa soo saaraysid.
Wax macna lama.
War listen to me dee, horta dhegeyso dee.
Ganacsi baa laga hadlayay, ma aqoonsi baa laga hadlayay?
War adag, aqoonsi waa laga hadlaya, dhegeyso. Waa kuwa orada warbaahinta gal, machadadan siyaasadda ka wada hadlaya, ka faallooda, waxay Somaliland ka qoreen orada soo akhri oo eeg. Horan ma siyaasad baa laga hadlayay?
Warbaahinta ku jirtaa Carabta keliya ku jirtaa, meel kale ku jirtaa ma jirto.
War aniga anaa maalin walba isha mariya saxaafadaha waaweyn, Sharqul Awsat iyo Alcayn iyo jariidadihii waaweynaa caadiga ah waxba kamay qorin.
Ma jirto meel aan Carabta ahayn kuma jirto.
Waraa Maxamedow, dhegeyso, 24 saacadood gudahood ayaa warbaahinta adduunka ugu weyn wada wareysatay.
Halkaas soo saar. Halkaas soo saar.
Record buu gaadhay, waryaa, in 24 hours.
Dee ma waxaan iskay news abti ahayn ba oo weliba maybe uu raaciyay ictiraaf.
Abti CNN ma wareysatay mise ma wareysan?
Artaa su'aalan ku weydiiyey adiga. Su'aasha doonaya ku weydiiyey waxa weeye, may way waraystay horta ku weydiiyey su'aasha iga jawaab.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso. CNN ma wareysatay?
May de eeg eeg, adiga lafta raawtaada abta nagu guran, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha doonaya ku weydiinaya waxa weeyaan, adigoo nin ictiraafa su'aal fursad weyn lagu weydiiyey, ma inaad shir dhano intaasoo dali joogaan maybe Maraykan baana aqoonsan doonaad ka ku hadashaaba, mise waa inaad fursaddaa lama helaanka intaad ka faa'iidaysato aad soo bandhigto, maadaamuu Trump yahay nin iska nin ganacsada uu yahay oo wax ku fahma, maxaad ii haysaa anna maxaasan kuu hayaaye, ma inaad si wanaagsan dalkaaga u iibgeysaaba mise waa inaad tirahda maybe? Eg.
Horta eeg,
Maybe waxaa la dhahaa mataqaana wax shaki kaaga jira baa la yidhaahdaa, waxaan hubin baa la yidhaahdaa, wax muhmala baa la yidhahdaa. Marka Somaliland ma la dhihi kara dhuunta idinma dhaafsiisana haddaad tihiin qolyihiina meesha imika fadhiya wixiina waa maybe.
Way noo dhaafsaasinta. Maybe waxa weeye waa arrin diblomaasiya weeye oo lobbying baa lagu jiraa, waxaana lobbying intaas laga soo shaqaynaya bay ahayd.
Madaxweyne ma isticmaala.
Lobbyingkiina maanta wuu hirgalaya.
Maybe.
Imbadoor u dhegeyso adiga.
Maybe madaxweyne ma isticmaala.
Adigu meeshaad ka hadlaysid waa ku garanaya, Cusmaaniyadii baa tahaye, waa inaad ciraaminta ka hodhee.
Wallahi waxaada garanaya niyow, anigu qaranka Somaliland baan wallahi difaaca, ma garatay? Anigu waxaan qabiil iyo waxaad ka sheekeynaysa, anigu haddaan qabiil garanayo ciraan iminka qabyaalad ku taageeri lahaa, ma garatay? Muuse Biixi baan caayi lahaa.
Cusmaaniyadii
May, wallahi ma war wallahi ma war Soma war wallahi maaha, wallahi maaha iyo bilaahi tallahi. Anigu xilna ma rabo, dowladna anigu xil kama doonayo. Dadku Soomaalidu markay waayaan waxay kugu eedeeyaan bay kugu maagayaan. Reerkanaad sheegaysana qolalka iyo meel walbaan isugu nimaadnaa doodaho iyadoo la caayaya baanan anigu ka jawaabin. Anigu siyaasiya baan ahay aniga qarannimadayga haddaan qabiil abti haddaan qabiil aaminsan, anigu Sheekh Saxaaqiyadan aaminsanay, ma garatay? Kawdhe marka anigu qabiil ma aaminsan.
Dhegeysaha eeda horta.
Talabaad, xukuumaddan maxaa laga mid noqdaaba? Dee iskalaajiya baa ku jira Cali Daacuune, waba ceebe.
Maanta eeg horta, Imbadoor, professor Ethiopiana maanta hadloo la waraystay, arrintan baa laga waraystay. Wuxuu war Somaliland bere horey go'day. Annaka wuxuu ku leeyahay 2000 iyo muxuu intii Mala Sanaawi joogay, Puntland baa noo timi, waxay noogu tiri kiil ka mida Etoobiya aanu noqono. Ma maqasha sheekada? Eg dhibaatada meesha jirta ama dadkan Somaliland dalka ee social media ku haysta, wanaagoodana way qariyaan, laakiin xumaantooda ayaa wanaagooda ka dheeraysa.
Su'aasha usoo laabo, Su'aasha usoo laabo, nooga jawaab.
War noqda oo wixii Somalilandina sare u qaada.
Way, su'aasha nooga jawaab. Damay, su'aasha nooga jawaab.
Waxaan isku haysanay kama hadlayo oo mucira ma hadlayo. Maalintuu hadlayna 3 days TikTok maba soo gelino, wuu iska seexday. Haddaba Somaliland maanta
Maxaa laga hadlay? Ictiraafkiiba shaki baa la geliyey, waxaa la maybe baa la yidhi. Waa maxay maybe? Ictiraafkiiba shaki buu ku jiraa.
Niyo hay, laakiin wuxuu igu khalday mataqaanaa badoorko.
Ictiraafku soo socda
Ictiraafkan imbaradoorku ka sheekeeya garan waaye. War imbaradoorku
Tiger baday khaldaysaa.
Cabdiraxmaan meel sii wadi.
Moriso, Moriso igu kaadi dee. Si kalaa lagu arkayaa, si kalaa lagu arkayaa.
Cabdiraxmaan meel sii wadi. Adeer Maxamed baad u niikinaysaa, Maxamed u niiki imbaradoorkow.
Bale waa kaas, bal okay, ilaah baa ku dhaariyay, kaasa kula waxaan difaacaya.
Anaa ka baxay sheekada anigu, laakiin
Wuxuu leeyahay su'aasha wuxuu leeyahay miyaad garanaysaa? Su'aasha wuxuu leeyahay.
Adduunku wuxuu ka qoranay oo buunbuuniya.
Hebel hebel oo waa dhaqan, waa nina kala saaray.
May Su'aasha aan kuu sheego, su'aasha wuxuu leeyahay Maxamed maad garanaysaa? Maxamed waxay leeyahay waad qaadanaysaa inaad aragtaysan ka jawaabaya. Nimankani haddii ay arkaan qarannimada Somaliland adoo difaacaya, waxaa lagu odhanaya reer Gabiley baad u niikisaa baa lagu odhanaya. Wax fahan, qofka Somaliland difaaca waxaa lagu caaya reer Gabiley. Markaan waxaan garan waayey sababta cay looga dhigayo reer Gabiley. Reer Gabiley miyaanay cashuur bixiyaal ahayn? Reer Berbere miyaanay cashuur bixiyaal ahayn? Maxaa ceebe ku jaban xataa aniga iyo qof reer Gabiley haddaan isku fikir noqono? Se reer idinka yaa idinku kulul nimankiina reer Wadaniyow, reer Gabiley iyo huwanta yaa cadow u aragtaan? Aniga halkaa waxaa iga soo baxay in labada inaad labada cadow u aragtaan reer Gabiley.